Kusoo dhawaada dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayo duleedka Laascaanood iyo weliba guulaha hordhaca ay gaarayaan ciidamada SSC. Barnaamijkan ayaa si toos ah waxaad uga daawan doontaan barteenna YouTube-ka iyo Facebook-a, isagoo weliba si toos ah aad u daawan doontaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay jiidda hore ee dagaalka.
Somaliland waxaa dagaal xoogan uu maanta ka dhacay ambaba uu ka socdaa meesha lagu magacaabo Samakaab, waxaana isaga hor imanaya ciidamada xoogaga SSC iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku sugan gobolka Togdheer, isagoo uga sii ambabixi doona magaalada ama aan idhaahde tuulada Oog, taasi oo la tilmaamayo in uu uga sii boqoli doono dhanka iyo Goojo Cadde. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi saaka ka dhacay iyo weliba dagaalku haatan socdaan idhaahde sida loo kala qabsaday ambaba looga kala aan idhaahde sida looga kala guuleystay dagaalkaasi iyo weliba maxaabiista faraha badan ee ciidamada xogaga SSC ay gacanta ku dhiganayaan, daawadayaal idin soo bandhigi doona oo aan idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka iyo Puntlandna dagaal xoogan ayaa laga cabsi qabaa oo ka dilaaca magaalada Garowe iyo weliba magaalada Gaalkacyo, iyadoo inta badan la rajaynayo ambaba dadka inta badan aan la leeyahay waxaa ka dambeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo doonaysa inay isku dhufato labada maamul ee Galmudug iyo weliba aan idhaahdee maamulka Puntland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doona Injineer Cukaashe iyo weliba aan idhaahde Injineer Bidhaan iyo weliba ninka lagu magacaabo Shido, inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Waxaan meesha ka maqnaan doonin Gooni oo laftiisu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo koonfurta. Daawadayaal soo dhawaada ayaan idin leenahay mar kale, waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Balse daawadayaal aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda ee aan idhaahdee Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Samakaab, ciidamadii la kala qabsaday, madaxweyne Muuse Biixiga usoo boqooli doona Gooja Cadde iyo weliba guud ahaanba arrimaha ku gadaaman. Soo dhawow Bidhaanow.
Aad baan u dhowahay walaalo. Arrimadii hore saaka waxaa bilowday dagaal. Dagaalkaasi waa kii gelinkii dambe ee shalay aan halkan aan ku sheegnay ee mataqaanaa aagga Dhabansaar inay ciidamo isku hor fadhiyaan oo SSC iyo mataqaanaa kasoo kala jeedo SNM, halkaasna laga cabsi qabay in dagaal inuu ka dhaco. Marka dagaalka isaga ahaa waa dhacay, waa midka maanta mataqaanaa meel kastana mataqaanaa ku fiday. Dagaalka Dhabansaar mataqaanaa ka bilowday aagga Tuula Samakaab, kadib wuxuu kusoo fiday qeybaha kale mataqaanaa Gooja Cadde ilaa mataqaanaa dhanka bariga, dhanka Maraaga, wuxuu dhan mataqaanaa maanta ka bilowday. Dagaal xoogan baa mataqaanaa meesha iyada yaa ka socdo. Waxaan arkaynay gawaarida gaashaaman oo mataqaanaa furimaha hore dagaalka si degdega mataqaanaa ku gaarayo. SSC waxa ay soo bandhigeen maxaabiis ay soo qabqabteen, waxay soo bandhigeen gawaari ay soo qabsadeen, waxay soo bandhigeen dad mataqaanaa iyaga laftooda darajooyin ku lahaa Somaliland mataqaanaa mayde, waxaasoo dhan mataqaanaa dhankooda mataqaanaa ay soo bandhigeen. Halka Somaliland iyada mataqaanaa dhankaasoo kale iyadana guulo waaweyn ee dagaalka maanta ay ka sheeganayso, ay leeyihiin mataqaanaa guulo intaasaan ka gaarnay. Laakiin dagaalku mataqaanaa waa socdaa, goobo kala duwan buu mataqaanaa ayuu ka soconaya. Reer Laascaanood waxay u baaqayaan dadkooda inay mataqaanaa isbitaalada ay tagaan, dhiigana ay shubaan, madaafiicda mataqaanaa sida roob u daadanayo.
Roob u
Marka xaalad aan la saadaalin karin yaa meesha mataqaanaa ka taagan, iyadoon ognahay in maalmihii u dambeeyey xasilooni ay ka jirtay deegaanadaas, dagaalo badan aysan jirin. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo aan ognahay Somaliland inay dooneyso inay xusto 18-ka May, inay xusteen mataqaanaa dooneysaa, halka SSC na ay diidan yihiin in dhulkooda qeyb ka mide inaan lagu xusi karin 18-ka May. Marka taas waxa ay keentay iyadoo maanta shalay uu soo baxay Muuse Biixi oo hadda Burco uu joogo, uu doonay inuu Og imaado, kadibna usoo gudbo dhankan mataqaanaa Gooja Cadde, halkaana mataqaanaa ku qabtaan 18-ka May. SSC way ka beediideen tii mataqaanaa dagaalka saaka mataqaanaa ka bilowday. Dhankii kalena Somaliland waxa ay keentay shalay iyo daraad ciidamo aad u tiro badan oo Jabuuti ka socdo yaa mataqaanaa yaa yimid, kuwaasoo gaashaana iyagana mataqaanaa wado fur bay mataqaanaa ayay ahayn ciidamada iyada, waayo wadadan isku xirto Og ilaa mataqaanaa Burco tegayso way xiranta hadda, oo SSC mataqaanaa ayaa dhexda hadda ka xiray. Marka inay wadada inay furtaan ku jabhadeeyeen, way ku jabhadeeyeen iyaga yay rabaan.
oo way ku jabhadeynayaan
Marka taas marka uma suurtagelin oo ciidamadii u imaaday gurmadka Gooja Cadde gudaha mataqaanaa way tegi waayeen, dhexda mataqaanaa yaa loo istaagay. Marka Somaliland marka waxay qaaday weerar bay qaaday iyadoo ka faa'iideysanayso In xiisad kale ay mataqaana laga dareemay dhanka mataqaana Puntland oo ciidan badan oo horay u imaaday Hiil Harta ku imaaday qaarkood ay noqdeen oo saaka mataqaana ay dib ay u ruqaansadeen ay doonayeen inay jaaniska marka isla fiiriyeen. Halkaa waxaa u soo baxay marka mudatuul ah inay qabsan karaan magaalada Laascaanood. Meydka iyo dhaawacyada ma yaro, aad bay mataqaana u tiri badan yihiin. Labada dhinacna khasaara mataqaana wuu jiraa, laakiin SSC dhankeeda maanta muuqaalo aad u tiro badan bay soo duubayeen, taasi oo kutusinayso inay gacanta sare inay iyaga leeyihiin, waayo qofka haddii dhulkiisa uu joogo ma laga rayn karo.
Waa run.
Marka muuqaalada ay soo duubayeenna waxay ku soo bandhigayeen ciidamada mataqaana furinta tegayo, kuwa ay soo qabqabteen, waxa mataqaana ay guulaha ay gaareen, waxaase mataqaana ay aad ay ugu soo bandhigayeen. Muuse Biixi waxa uu qorsheynayaa inuu tago Gooja Cadde oo halka uu ku qabto mataqaana baakii. Midda kale waxaa soo food saartay doorashadii.
Sidii
Marka wuxuu rabaa inuu caalamka tusiyo inay mataqaana Laascaanood nabadgelyo tahay. Waa caalamka ku khasbaya ciidankaada Gooja Cadde kala bax. Meeqa jeer baa la yiri?
In badan.
In badan baa la yiri. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho annaga mataqaanaa magaalada Laascaanood lafteedii aan ku qabanay, oo sanadkii hore muuqaalo ay ku qabteen inay intay soo qaataan iyo kuwa maanta la isku dhafo oo la yidhahdo halkana waa Gooja Cadde, halkan Laascaanood weye, annagaa ku qabana, annagaa joogno.
Magaalada waa nabadgelyo.
Magaalada nabadgelyo. Laakiin ma ogo inay wariyaal caalami ah ay joogaan Laascaanood oo dagaalka maanta ay tabinayaan. Ma ogo daruursiyaa lagu duubaya dagaalka oo mataqaana loo xeelay. Dhankii kale SSC dee inay magaalada joogaan adduunka dhan wuu ogyahay, oo meesha mataqaana waa inay meel furana tahay, ninkaas mataqaana wuu ogyahay. Marka suurtagal ooma noqonayso arrintaa iyada mataqaana, umana noqonayso mataqaana wax uu dadka maskaxdooda mataqaana ku bedeli karo. Aad baa mataqaana looga warqabaa, suurtagalna ma ahan in intuu imaan Laascaanood uu ku qabto muxuu ahaa Goojacad ku qabto, suurtagal maaha.
Gooja Cadde iyo
SSC waa ka biyo diideen. Guddiga ay ka talinta SSC dhawaan warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidankiisa laakiin ay jab xoogan ay kala kulmeen, waa sida iyaga mataqaana hadalka ay u dhigeen. Marka calaa kulli xaal dhulkaas mataqaana dagaalo aad u xoogan baa mataqaana weli ka soconayo. Somalilandna khilaaf aad u xoogan baa mataqaana lafteeda yaa hareeyey oo dhanka doorashooyinka ah, dhanka qabaa'ilka ah, meelo badan dhaqaale la'aan baa soo food saartay oo aan ogeyn in cod shalay aan halkan ku sii deynin lafteeda uu kaga hadlayay Ciro in beesha caalamka lacag kaga imaanay inay la-yihiin. Dhanka kale gabar wariye ah ayaa xalay mataqaana lagu xiray Wajaale, waxaana loo gudbiyey magaalada Hargeysa. Gabadhaasi waxay mataqaana Bishaara la yirahdaa ama Bushra Banda ayaa la yirahdaa. Gabadhaasi waxay ka soo horjeeday taliska Muuse Biixi oo waagii hore mataqaana dee maamulka hore soo mari jiray way la shaqeyn jirtay, dee shaqeyna ma jirta wariyanimo. Iyada mataqaana Ingiriisi ku nooshahay, dhalashada Ingiriisi mataqaana ayay wadataa, laakiin gabar Somaliland dara way aaminsanna Somaliland.
Marka ma dhanka Itoobiya ka soo gudubtay?
Dhowr mar bay dhanka Itoobiya ka soo gudubtay, Burcay tagtay, way noqotay. Marka si dhumaaleysi ah ay ku tegi jirtay. Tan iyo markii u imaad Muuse Biixi waa la diiday gabadha ayada sidii mar uun loo heli lahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Gabadhaasaa ka mid eh, waxaa ka mid ah nin yidhahdo Bakayle, Tayra, way badan yihiin oo waryaal ah. Gabadhaa markay saa u soo gashay marka dad baa marka intii lacag la siiyaa layidhi annagaa mataan ku geynin dhaha oo waxay gabadhi way aamintay, wajaa lagu qabtay, waa la garaacay, waa la jir dilay, si fiican baa loo karbaashay. Kadib waa la qaaday, Mandheera lagu tuuray, halkaasay maanta hadda ku xiran tahay. Maxkamadda lama gelin.
Xabsiga Mandheera. Xabsiga Mandheera ku xidhan tahay.
Xabsiga Mandheera ku xiran tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan ku dhex jiraa xubinteena faaqidaada, waxaana jira xiisad colaadeed oo ka oogan maamulka Puntland dhexdiisa, iyadoo la tilmaamayo.
Xiisadaasi gooni waa kaaga dhici doono. Wax yar doorashada Turkiga ayaan ku yar darsan, aniga waan kaa tegayaa, waan degdegsanahay. Doorashada dalka Turkiga waa kii mataqaanaa doorashada la qabtay, isla markaana meel fiican mataqaana ay maraysay, iyada oo doorashada aad loo filayay in guul weyn uu Erdogan uu heli doono. Reer galbeedku inta badan waxay lacaga fara badan ay ku bixinayeen ninka mataqaana Kamaal, isla markaana Kamaalna waa guul daraystay. Reer galbeedkii maanta waxay bilaabeen marka inay eedeeyaan Kamaal, ay dhahaa mataqaana wuuna siray, wuuna khiyaamay, lacaga fara badan iyo waxyaalo badan oo xitaa CD fara badan iyo sirdoon fara badan oo dirnay, wixii mataqaana waxbay qaban waayeen oo ay ceeba meesha mataqaana kala kulmeen. Marka doorashadu dib baa loo qabanayaa 28 hore sidii loo shaaciyey, waxaana lagu kala badin doonaa hal cod sidii mataqaana hore loo bidaamiyey. Dadkii kale mataqaana la tartamayna way hareen. Marka doorashadaasi
Maxaa laga rajeynayaa marka, maadaama isu marlabaad isu qalab urursanayaan?
Labadu hadda waxaa loo fasaxay guddiga doorashada markay hadleen ay dheheen ololihii doorashada dib u bilaaban kartaan ayaa la yiri. Erdogan xalay Twitterkiisa qoraal ku soo qoray wuxuu sheegay inay guuleysteen, isla markaana ay hadda ay joogaan xilligii ay guusha ay gaareen ay sii wadi lahaayeen, oo ah In mataqaanay wax badan oo doorashada ay ka barteen ay jirta doorashadan iyada eh. Waayo horey wuxuu u filayay doorashadan iyada eh, maadaama reer galbeed fara badan ay dagaal ay kula jiraan, in mataqaanaa uu ku guuldareysan doono, laakiin wuxuu ogaaday inuu ku guuleysan karo. Taasna waxay ka saacidaysaa doorashadana khalkhal baa la geliyey sidii la sheegayo. Doorashada markii u horeysay ilaa habeenkii intii laga soo gaarayay saacadda dalka Turkiga markay ahayd mataqaanaa 4 saac habeen ama 10-ka, 89% waxaa wata Erdogan. Hal mar bay isbedeshay. Markaana waa mar mataqaanaa ay nimankii khubarada adduunka ka socday ee mataqaanaa waraaqihii ay isku dhex labeen oo ku dareen waraaqa kale iyo mataqaanaa ayay ahayd. Taas daraaddeed marka dhibaata arrinta ayada iyo ku keentay madaxweynaha, waana midda uu gaari waayey yoolkiisa ah in mataqaanaa uu gaaro 52% ama 51 ama 50% inuu gaaro mataqaanaa u suurtageli weyse. Laakiin hadda wixii ka dambe inuu doorashada
Marka magacmo shisheeye ayaa la tilmaamaya inay soo dhex galeen oo ay ka faa'iidaysay, inkastoo dalkaasi Turkiga uu aada u xadidayay in sirdoomada kale ee wadamada reer galbeedku ay khayaamaan ama qeybaha internetka ay waxyaabo ku sameeyaan.
Wallaahi Turkiga aad buu u dadaalay. Saan ognahay Turkiga hadda waxaa la socday China la socday, waxaa kaloo la socday Ruushka. Ruushka waa ninkii mataqaana doorashadii Donald Trump u dhacay dalka Maraykanka.
Waa run.
Macalinka weyn baa la dhacay. Iska daa waxa kale. Marka Turkiga meeshuu joogo marka waad garan kartaa ama kaalinta uu ka joogi karo.
Waa run.
Saasoo ay tahay haddana 95% wuxuu ku dadaalay in saybarada adduunka ka imaanayo, cyber security-ga, inuu ka hortago.
Oo iska xadido.
Iska xadido.
Waa gartay.
Laakiin saa ay tahay haddana qeybo ka mid eh way ku guuleysteen. Waa midda mataqaanaa sababtay guuldarada Turkiga maanta uu la kulmay. Laakiin saasoo ay tahay weli inay hadda weli ay guuleysanayaan iyo mataqaana u eg tahay, maadaama ninka la tartamayay dhaleecin xoogan uu kala kulmayo dhanka kale mataqaanaa saaxiibadii.
Ay kala
Adiga wax ku dar lahayd?
Dhanka kale aan kuugu daray, waxaa jirtay gabadha dhanka dhaqaalaha uu haysay oo haweeney ah oo Kamaal, ninka la yidhaahdo Cristiano, ninkaasi u haysay ayaa durba eedeyn xoogan bay kala duldhacday Cukaasho, waxayna tilmaantay in malaayiin doolar ay khasaariyeen oo weliba ninka lagu magacaabo Kamaal uu sidii la doonayay uusan uga faa'iidsan, weliba khayaamo ku kacay. Waxaa kaloo iyadana ka hadlay oo warbaahinta Aljazeera ay soo qaadanaysay labadii nin ee qeybta cilmaaniyadda ninkan uu kula socday xisbiga waa magaalada Istanbul iyo Ankara ayaa iyaguna waxay tilmaameen inay iska casilayaan oo guuldarrada ugu weyn ee dalkan ku dhacday, xisbigooda ku dhacday, inuu asaga ninkan xisbiga madaxweynenimo u sharxay Kamaalka inuu asagu keenay. Arrintan marka waxay keentay baa layidhi in ay iyaga xisbiga dhexdiisii iskhilaafaan, waana midda keenaysa baa layidhi inuu aqlabiya saaxiiqa ama waxa loo yaqaano majority uu ku Guuleysto marka dambe.
Guuleysto marka dambe.
Waa ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan.
Tayyip Erdogan.
Arrinta kale iyadana xiisaha leh ee soo baxday ayaa ah in ma garanaysaa ninkii watay oo Ogle oo shanta ilaa iyo maxaan ku dhahay lambarka saddexaad ku jiray ee doorashada dalkaasi, lambarka saddexaad ku jiray, in uu qoladan calmaaniyadda uu ku yidhi: haddaad doonaysaan inaan idinla midoobo, waa inaad nimanka ah Kurdishka waa inaad meesha ka saartaan oo la dagaalantaan.
Kurdiyiinta.
Kurdishkuna ilaa iyo 10-ka malyan ee codadka uu ku xisaabtamayaba iyaga iskale baa layidhi.
Si fiican.
Marka waxay ku dhahan: "Waniyo adigu 5 milyan oo cod ayaad wadataa, laakiin Kurdishku ilaa 10 milyan oo cod Ayay wataan oon ka haysanaa.
Yay wataan.
Marka ma suuragelayso inaan iyaga caydhino, adiga oo 5 milyan haystana aan ku qaadano." Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi: mar haddiina Kurdiga ina la dagaalamaynin, ninka la dagaalamaya dalka Turkigana hormarinaya waa Rajab Tayyib Erdogan. Dee Erdogan waagi hore buu la dagaalamayay.
PKK.
PKK wuu la dagaalamayay. Sidaa daraaddeed wuxuu hadda heshiis hordhaca la galay ninka lagu magacaabo Erdogan iyo xisbigiisa, si wasiiradiisa iyo agaasimayaashiisa iyo qeybtiisa libaax ay xisbigiisa u qaataan, qoladana waa isoo dhoweeye. Sidaa daraaddeed bay reer galbeedku waxay ka muujinayaan baa layidhi walaa xoogan doorashada maxaanku dhahayay soo socota 28-ka in 99% uu ku guuleysto Erdogan, balse waa fiirin doona barnaamijyadeena dambena waan ku soo qaadan doonaa.
Aada weyn dhankaas iyo Gaalkacyo.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsantihi daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ayaan ku jiray. Haddii aan u guuro magaalada Gaalkacyo iyo weliba dhanka Puntland oo qalalaasa siyaasadeed ay ka taagan tahay, taasi oo lagu tilmaamayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qeyb libax ka qaadanayso, ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Waxaana barnaamijkan sideedaba indhaha ku hayay saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Balgooniyo Puntlandtan Iyo dowladda laleeyahay way ku jirtaa dagaalka Gaalkacyo laga hurinaya, laleeyahay waxaa isku dhufan doonaa Galmudug iyo Puntland. Ee arintan laleeyahay way ka faa'iideysan doonaa maamulka Somaliland haddii Hartigu dib u noqdaan. Bal arrimahaas ku qofala nooga waran.
Somaliland horta horey kaga faa'iidaystaba dagaalka, already way qaaday.
Haye.
Laakiin dee hadda Puntland waxaa ka taagan xaalad oo ka duwan sida hadda loo malaynayo. Puntland waxaa isku haysto dadka siyaasiyiinta ah iyo ururka Aranjan oo isku dhinac ah iyo maxaa la yidhahdaa Saciid Cabdullaahi Deni oo rabo doorasho qof iyo cod inuu ka qabto magaalada Garowe. Marka arrintaas ayaa dagaal xalay ayaa ka dhacay magaalada Garowe, waxaana isku farsaaray ciidamada mucaaradka iyo ciidamada Puntland, halkaasoo markii dambe lagu diyaarinayay kaararka codbixinta ee ciidamada Puntland ay ku diyaarinayeen, halkaas ciidamadan maxaa la yirahdaa mucaaradka weerar ku qaadeen. Marka weli ciidamada waa sor fadhiyaan, xabad ayaa xalay ka dhacday, laakiin maanta dagaal ma jiro, laakiin labada ciidan oo iska soo horjeeda ayaa sor fadhiya. Waa tii Laascaanood xalay ciidamada ay kasoo baxeen ayna soo aadeen Garowe. Marka xaaladaas ayaa jirto. Nimanka la yiraahdo Puntland, ninka uu hogaamiye Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa in doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan ah, weliba madaxweynahana qof iyo cod lagu doorto, inuu ka dhaqan geliyo meesha la yiraahdo Puntland. Nimankan waxay rabaan in arrintaas dhan ay kasoo horjeedaan. Qof iyo cod haddii meeshii la yiraahdo, aftida dadweynaha meesha imaanayo oo markaa dadweynaha kalsoonidooda ay dooranayaan. Taas waxaa diidan marka nimanka siyaasiyiinta oo Aranjan oo ururka uu kamid ahaan jiray Siciid Deni oo hogaamiye nin la yiraahdo Maxamuud Shide iyo raggan hadda Asad Diyaana iyo rag kaloo fara badan iyo ninka lagu magacaabo Xasan Shir Abgaal oo wasiirka hore maaliyadda ah, raggaasoo dhan isbahaystay. Marka waxaa umaleysaa Siciid Deni dad isbahaystay oo qaab qabiil iyo qaab siyaasiyiin isku bahaystay inay kasoo horjeedaan, ayaguna markaa ciidamo fara badan inay samaysteen oo Asad Diyaana maanta ciidamada ugu badan ayuu maanta hogaamiya leeyahay, ciidamada BMBS la yiraahdo iyo ciidamadaasoo wuxuu ku leeyahay ciidamo aad u fara badan. Marka siyaasadaas isdiidan ayaa meesha ka jirto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa laga yaabaa inay ka siyaasi ahaan Puntland ay kasoo horjeedo, maadaama Siciid Deni ay isku dhacsan yihiin iyo dowladda Soomaaliya, laakiin hadda ciidamo ay dowladda usoo dirtay oo toosa oo meesha soo gaara ma jiraan. Laakiin xagga siyaasiyiina waa laga yaabaa inay u gasho ama qolooyinkan maxaa la yirahdaa Asad Diyaana iyo Maxamuud Shide ay fangareyso ama ay tiraahdo howsha wada. Laakiin nimankan Aranjan la yirahdo waa niman dhaqaale haysto, waa niman ganacsato ah, maxaa la yirahdaa, waana ayaga waxa culeyska faraha badan oo ka imaanayo. Marka Puntland xaalad halis ayay ku jirtaa, waxayna saameysay dagaalka Laascaanood oo ciidamada ugu badnaa ayaa xalay kasoo baxay. Beesha lagu magacaabo Ciise Maxamuud ciidamadeeda ayaa waxay ku laabteen Garowe. Marka arrintaas ayaa Puntland ka jirto, waxaana la dhihi karaa waa halis dagaal oo soo korortay, maadaama dagaal ka furna dhankaas iyo gobolka Sool, haddana dagaal kale ayaa dhankaas ka furmay. Puntland saas ayay isku haysataa ninka la yirahdo Fargodow.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraaye. Waxa aan ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo koonfurta Soomaaliya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee gooniya. Weli kamaana tagin, waxaan doonayaa bal inaad nooga waranto koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, kooxihii Al-Shabaab, dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, xaggee la kala maraya iyadu?
Horta dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay bilaaban doonto dagaalkii feeska labaad. Marka ciidamada ugu badnaa oo ilaa 3000 gaarayo ayaa la geeyey jiida hore dagaalka oo la kala geeyey Galmudug iyo dhankan maxaa la yirahdaa isheeg Hirshabelle. Waxayna ku qaadi doonaan Shabaabka dagaal aada u culus, islamarkaana waxay ka xoreyn doonaan deegaanada ay kaga sugayihiin sida Ceelbur iyo deegaanada ku dhow dhow. Marka dowladdu dadaal ayay sameynaysaa, howlgal aada u wanaagsan ayayna bilowday, ciidamadana way heshay, ciidamadana waa la qalabeeyey, dagaalkana wuu bilaaban doonaa. Haddii aan taas ka gudubno, dowladda Xasan Maxamuud waxay martiqaad u sameysay garaadada SSC inay tagaan Muqdisho, la kulmaan dowladda, dowladduna fikirkeeda ay la wadaagto, iyaguna SSC ay fikirkooda la wadaagaan iyo waxa ay ka aaminsan yihiin arrinta maxaa la dagaalka Laascaanood. Dowladdu inay cadeyso, Xasan Maxamuudna ay la kulmaan ayay rabaan. Waxaana rabay Xasan Maxamuud aan codsaday maalmo dhaweyd, waxaa way diideen, laakiin warkaas war si toos usoo baxay muusan ahayn. Laakiin hadda casuumad cusub ayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud u fidiyey garaadada SSC inay Muqdisho soo gaaraan, isla markaasna ay ka wada hadlaan dagaalka Laascaanood iyo waxa lagu xallin karo iyo sida dowladda Federaalka Soomaaliya fikirkeeda iyo xagga dhaqaalaha iyo wax walba ay ka geysan lahayd, maadaama dhaawacyo fara badan ay dowladdu marar fara badan soo qaaday, ay ku ekaato uun dhaawacyada iyo dadka gargaar gaarsiiso, laakiin saanad ciidan iyo wax kale aysan siinin. Garaadadu arrintaas ay ku dhaliilayaan dowladda, waxay ku ammaaneen inay macnaha dowladdu sida afka kaga taageertay, teeda kale mowqifkeeda ay muujisay.
Isla markaana ay dhaawacyadii faraha badnaa ee Laascaanood ee Muqdisho ku daabushay, in gargaar maxaa la yidhahdaa dawana ay soo gaarsiisay iyo gargaar kaloo cunooyina, laakiin dowladdu waxay ka rabeen intaas wax ka badan inay u sameyso arrintii. Marka hadda waxaa la sheegaya inay ku fadhiisan doonaan, go-aan ay ka gaari doonaan, dowladdana mowqifkeeda intaa cadeyso, ama ciidan sida u diri lahayd ama sidii saanad military usii lahayd ama arrinta sida ku dhexgeli lahayd inay cadeyso, maadaama hadda dagaalka uu socdo oo saakaba dagaalka uu bilowday ilaa hadda maanta door ay tahayna dagaalka uu weli socdo ninka la yidhaha Fargodo.